Muddo fog ayaa la hadal hayay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu u bareeri doono Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu qaadi doono jid isdoorasho ah. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Mey ee sanadkan ayaa lagu gaari waayey wax qorshe doorasho ah. Madaxda maamulada qaar waxaa laga soo xigtay inay la yaabeen furcadilaanta Madaxweyne Xasan Sheekh, taasina ay keeni karto inuu qof walba tashado. Madaxweyne Xasan Sheekh waa jihayn waaye maamulada, waxaana loo badinayaa inuusan markii horeba lahayn wax siyaasad ah oo gaar ah oo maamulada ku saabsan, damiciisa ugu weyna inuu ahaa inuu isagu kursi helo. Axmed Madoobe wuxuu maanta laalay qodobkii 70aad ee dastuurka maamulka, kaas oo xadidayay inta jeer ee hal qof loo dooran karo hoggaanka maamulka Jubbaland. 2 jeer ayuu markii hore ahaa qodobku. Haddii sidaasi loo raacana, Axmed Madoobe mar kale ma noqon karo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland ee wakhti uu ka dhammaaday ayaa muddo xileedka maamulka ka dhigay 5 sano, halkii uu markii hore ka ahaa 4 sano, halka ay laaleen gebi ahaanba qodobkii xadidayay inta jeer ee hal qof loo dooran karo hoggaanka maamulka Jubbaland, waxaana laga dhigay mid aan xadidnayn. Waa baarlamaan aan sharciyad haysan oo sharciyad bixinaya. Tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka dalka ayaa noqday mid ay cid walba ku tumato, haddii uu yahay midka heerka federaal iyo midka maamulada. Madaxweyne Xasanna waxa uu lumiyey jihayntii siyaasadda gudaha dalka. Tillaabada Axmed Madoobe uu maanta ku beddelay dastuurka Jubbaland waxaa ku xiga, sida ilawareedyo muhiima noo xaqiijiyeen, dhismaha guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland oo la filayo in la sameeyo inta lagu jiro bishan Julay. Kadibna qorshaha Axmed Madoobe waa inuu qabsadaa doorasho uu ku soo laabanayo bartamaha bisha soo aadan ee Agost. Bartamihii bishii May ee sanadkan waxaan idiin sheegnay inuu Xasan Sheekh 6da bilood ee soo aadan geli doono jahawareer siyaasadeed, maamuladuna ay isku tashi aadi doonaan, isna uu saaxiibo badan lumin doono, beesha caalamkuna ay jahawareer kala kulmi doonto arrimaha Soomaaliya. Xalkuna uu ugu dambayn noqon doono in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qasbo inuu waaqica u soo laabto. Jihada uu maanta Axmed Madoobe u dhaqaaqay ayaa dareen gelinaysa maamulada kale ee dalka, waxaana la aaminsan yahay inuu lafta gare noqon doono qofka labaad ee ku dhaqaaqa isku tashi doorasho. Maxay kula tahay adiga?